Salaam raxmatullah.
Waxaan rabaa qiimaha Soomaalida.
Waxa weeye waxaad u noqonaysaa dib baad u noqonaysaa goyska ugu horreeya ayaad bir xulaxanaysaa, kadibna waxaa 102, 102 iyo 103 kala tegey meelahaas, 102, 102 badan. Toos marka u socotay xaggaa u raac jidka 310, 310, jidka 310. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku sugannahay Saciid Carafa ayaanu ku sugannahay. Waxaanu u sii dhownahay Jabaluraxma, buurtii uu nebigu sal alla alay wasalam uu hoosteeda istaagay ayaanu u sii dhownahay. Halkaasay ka muuqataa. Waxa weeye maanta waxa weeye waa maalintii sagaalaad ee Dulxija, sanadku waa 1444 hijriya. Waxaa halkan isugu yimi muslimiin aad u tiro badan oo daada sida daadka qulqulaya oo ajiibay baaqii Rabbigood soo ajiibay oo leh: labbayk allaahuma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waxa weeye Rabbigood bay soo ajiibeen. Rabbigood ay leeyihiin: Rabbigayo, waanu ku aqballay baaqi aad noogu yeedhay. Laa shariika lak, cid kula wadaagtaa cibaadada ma jirto. Keligaa weeye, keligaa baa taliya, keligaa baa amra, keligaa baa sharciga dejiya, keligaa baa talada adduunkan iska leh. Lakal mulkigana adaa iska leh, mahad wax kastaoo laga mahadnaqana adaa iska leh ayay u yimaadeen.
Ilaahayna waxay ka baryayaan dadkaas iyo annaguba inuu maanta noo dembi dhaafo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa uu naarta ka xoraynayo maanta, insha Allah, biidni illahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maanta inaga dhigo kuwa uu naarta ka xoraynayo. Ilaahay maanta dad aad iyo aad u tiro badan ayuu naarta ka xoraynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu inaga dhigo kuwa uu naarta ka xoraynayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu naarta ka xoreynaya inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu dilo muslimnimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu dilo muslimnimo, innagoo ah shahaadanayna oo leh laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo oo islaamnimo ha ku dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo cadaabta qabriga iyo cadaabta jahannama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raalli inaga noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo jannadiisa, naartiisana inaga nabadgeliyo. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa, waqtigan xaggan aanu joogno, saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo laa 3 daqiiqo. Halkan waxaan ku sugnaan doonaa ilaa inta qorraxdu ka dhacayso. Markay qorraxdu ka dhacdo, waxa weeye waxaannu ku dareeraynaa sida daadka ugu dareeraynaa meeshuu Rabbigay yidhi ku dareera, Almusdalifa, cinda almashcari alxaraam baanu tegi doonnaa insha Allah, xaytu afaada annaas. Halkaasaannu caawa u hoyanaynaa annagoo Alle ku xusayna cinda almashcari alxaraam. Nicmad weyn weeye qofka Ilaahay halkan keenay. Nicmad weyn weeye qofka Ilaahay halkan keenay ee isla markaana uu ka aqbalay ee la yimi xaaji mabruur. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta halkan muuqaalkan nagala socota iyo inta daawan doonta inuu Ilaahay arrinkaa u suuro geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan idin dad badan badanna runtii waxay idhahdeen waxa weeye halkaa nooga soo duceeyeed. Aad bay u badan tahay dadka halkaa naga dalbanaya inaynu halkan uga soo ducayno halkaas. Markaa dadka waxaan leeyahay, horta marka hore idinkuna Allah barya. Waxa weeye maanta barya, maalin cadiima weeye, maalin Ilaahay ku dhaartay weeye, maalin aanu joogno beledkii xaraam weeye, maalinta halkan la isugu yimi muslimiintii weeye. Iyadoo ay saasi tahay, laakiin Ilaahay waxa aan idinka baryayaa qof walba oo iga soo codsaday inaan u soo duceeyo iyo qof walba oo iminka codsanaya oo soo qoraya inaan u duceeyo iyo qof walba oo dalban doona inaan u duceeyo insha Allah oo jeclaan lahay inaan u duceeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu dembigiinna dhaafo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku dilo muslimiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin siiyo muraadkiinoo wanaagsan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaanu idin dilin idinkoo muslimiina mooyaane. Ducada waa wadi doonnaa insha Allah, annaguna waan ducaysan doonnaa. Waa Jabaluraxma ayaa naga horreeya. Jabaluraxma waa ka laka waalmulk laa shariika lak, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، النعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wixii ugu wanaagsanaa ama qowlkii ugu wanaagsanaa ee aan idhaahdo aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaan idinku baaqayaa, idin xasuusinaya inaad ku celcelisaan, ku celceliya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Waxa weeye waxaanu ku sugannahay Saciidi Carafa ayaanu ku sugannahay, Carafaanu ku sugannahay oo bannaan iyo buuraba leh. Waxaanu u dhownahay meeshii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam istaagay. Wallaahi waxa weeye laxda laxda laa tuusaf, dareen aanan sifayn karin weeye in aanu u dhowaanno, si gaara ugu dhowaanno meeshii Nebigu sal ly slam istaagay, buurtii uu Nebigu sal ly slam istaagay ayaannu u dhownahay. Halkaa waxa weeye waxaa iiga muuqda boodhka ay ku qoran tahay Jabal Raxma, Jabal Raxma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum. Xaj mabruur insha Allah. Waalida. Mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba dadka soo codsanaya, duco soo codsanaya, walaalayaal, addoon Allah nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo. Ma ogin laga aqbalaya, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aqbalo iyo ogolaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka ii soo ducee, noo soo ducee.